Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo ka mid noqo asxaabta ku xiran wararkayna. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay ujeedka safarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garan uu hadda usoo gaaray Muqdisho, xilli madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay beritoole in shir uu ka dhaco xerada Afisyooni? Xasan Daahir Aweys oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Goodax Barre oo shaaciyey qorshe uu Farmaajo isku dayay laakiin fashilmay waqtigii uu wasiirka ahaa. Dagaal sababay dhimashadii dhaawac waxa uu ka dhacay Gaalkacyo, cidda u dhexeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulamadii siyaasadeed ee ka socday Muqdisho aan la isku raacin saddex qodob oo jira awgeed. Madasha Badbaado Qaran oo qoraal xasaasi ah u dirtay beesha caalamka kuna dhawaaqday mowqif adag oo hor leh. Dowladda UK waxa ay soo saartay war farxad leh oo dadka magangelyo doonka ah u danaynaya. Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka aado. Halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar maalmahan uu ku joogay wadanka Turkiga. Lafta Gareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si weyn ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, qaar kamid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka caasimada magaalada Muqdisho ku nool. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qeyb ah shirka wadatashiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah maamulka gobolka Banaadir, kaas oo uu cilaamiyey madaxweynaha waqtigiisa uu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ka qeyb noqon doona dadaalada iyo kulamada siyaasadeed ee la doonayo in xal loogu raadiyo arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka soconaya. Si kastaba, shirka berri ka furmaya teendhada Afisyooni ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka uu waqtigan marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo kala guur ah, waxaana weli ismarwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle waxaa si aada loogu tiriyaa in ay gacansaar wanaagsan la leeyihiin Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid culays xoogan sii saari karayso siyaasadda waqtigan aan la ogeyn dhinaca ay u janjeerto ee Soomaaliya ka taagan. Xogihii hore ee soo baxaya waxa ay sheegayeen in qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira lagu amray in aysan magaalada Muqdisho imaanin ilaa iyo xal laga gaarayo la xiriira arrimahan doorashooyinka, si aysan madaxa ugu laalaadin ama aysan jileec ugu muujin dhigooda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo meel sare iska istaagay qadiyadda ah arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale fulinta arrimaha uu danaynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lafta Gareen ayaa waxaa doorashadiisa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku bixisay dadaal xoogan, iyada oo xirtay shaqsigii sida aadka ula loolami lahaa ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya u xiran. Arrintan waxa ay si aada u caawisay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen in uu kusoo baxo doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkiisa Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa waxay ahayd mid looga gol lahaa in si awood ah lagu soo saaro Lafta Gareen oo Villa Soomaaliya aaminsan tahay in uu ahaa shaqsi ay si aada usoo xushay ilaa iyo haddana fulinayo awaamiirteeda oo kaliya. Galmudug ayaa sidoo kale waxaa jooga Qoorqoor oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaal xoogan ay kusoo bixisay in uu halkaasi madaxweyne ka noqdo. Cali Guudlaawe Xuseen oo Hirshabeelle ah ayay qudhiisa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaal xoogan ku bixisay sidii uu soo bixi lahaa. Arrinta ugu weyn ee waqtigaasi Villa Soomaaliya ay xoogga u saaraysay maamulada ayaa waxay ahayd sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka ee taagan iyo sidii mar kale dalka doorasho dhinac u raran ay uga dhici lahayd. Geesta kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu shaaciyey war aan saas looga filaynin. Wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Xasan Cali Kheyre waqtigii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlay barta Clubhouse oo dhalinyaro badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dooda ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyo arrimo qarsanaa sida uu hadalka u dhigay. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in dowladdan ay tahay mid fawdo iyo qas u taagan, balse xukuumaddii uu la shaqeynayay ee Xasan Cali Kheyre ay ahayd mid la ka shaqeynaysay wanaagga iyo xal joogto ah. Xukuumaddii aan ka tirsanaa ma ahayn qaswadayaal, laakiin tan waxay wadaa qas iyo fowdo. Dhibaato weyn ayay dalka ka jirta, sabab ayayna u tahay, ayuu yidhi isaga oo ka hadlayay Clubhouse. Dhanka kale, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si weyn u ammaanay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isaga oo sheegay in dalka ay badbaadiyeen oo markaasi ay muujiyeen go-aan cad oo geesinimo leh. Waxa uu intaa ku daray in ay tahay mid si aada usoo jiitamaysay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay noqdaan kuwo maalinba maalin ka dambeeyay isu soo tarayay xiisadooda. Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul ee ka madax bannaan hanaanka Farmaajo. Puntland faragelin toos ah ayuu ku sameeyey doorashadeedii, nin uu wato ayuu Mingiste waxa uu geystay halkaasi, laakiin uma suuragelin, waa uu ku fashilmay. Jubbaland waxaa la ogaa wixii dhawaanwaan laga shaqeeyey ee Xasan Cali Kheyre hormuudka ahaa in Farmaajo uu diidanaa. Labadaas maamul goboleed ma ahan kuwo Farmaajo hadda u jajaban, waana kuwo si aada u diidan siyaasadiisa. Arrinta ugu weyn ee sida aadka ah uu Cabdulaahi Goodax Barre ugu nuuxnuuxsaday ayaa waxa ay tahay in doorashooyinka marnaba uusan raalli ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay dhacaan. Hadalka Goodax ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu ka jiro xaalad hubanti la-aan ah oo laga cabsi qabo in Farmaajo uu dalka geliyo dagaal sokeeye, maadaama dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya daneeyahay ay walaac xoogan ka muujinayaan marka la eego sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo halka uu iska istaagay waawaantii ugu dambeysay ee la waday. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ka mid ahaa wasiirada sida aadka u taageersan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii uu xilka hayay, hase yeeshee tan iyo markii xilkaasi uu waayey waxa uu noqday mucaarad xarkagoos ah, waana arrin ay caan ku yihiin siyaasiyiinta Soomaalida. Madasha Badbaado Qaran ee Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraal ay u direen dalal iyo hay'ado caalami ah ay ka dalbadeen in si deg deg ah loo farageliyo ismariwaaga waqtigan ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraal ayaa loo diray xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony, wakiilka sare ee Midowda Yurub, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut, gudoomiyaha Midowda Africa Antony iyo sidoo kale xogeyaha ururka iskaashiga dalalka Islaamka Dr Yuusuf bin Axmed bin Cabdiraxmaan Al Cuthmaaniya iyo xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abdul Grafid. Madasha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad halis ah, sababtoo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guuldareystay inuu dalka doorasho gaarsiiyey, taas oo ahayd mas-uuliyadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee waa uu dayacay. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen inuu waxyeelo dadaal iyo sidoo kale mid aan laga soo kabsan doonin uu abuurayo. Madasha ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku sheegtay in Farmaajo uu shir ku baaqay xilli beesha caalamku ay wado dadaal la isugu keenayo dhinacyada Soomaaliya si ay ugu shiraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Farmaajo inuu weli sii wado xasilooni darro uu ka abuurayo dalka. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in Farmaajo uu weli sii wado in ciidamada qaranka u adeegsado dana shaqsi ah iyo sidii ula dagaalami lahaa musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Qoraalka ayaa intaa ku daray in Farmaajo amray in ciidamada Haramcad ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taas oo ay ku macneeyeen isku day lagu fashilinayo dadaalada beesha caalamku ay wado ay ku dooneyso in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxaan xaqiijinay in Farmaajo uusan haysan wax aaminaad ah oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka, sidaa awgeedna uu doonayo inuu awood adeegsado. Waxay sheegeen inay aad iyo aada uga xun yihiin dadaalada uu wado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in wax waliba uu xoog ku muquuniyo. Madasha ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo inuu si degdeg u wareejiyo hogaanka amniga dalka kahor inta uusan kala qaban ama markaasi uusan gelin xaaladda doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ciidan kusii daabulayo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Kulamadii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socday waxaa maalmihii tegay magaalada Muqdisho ka socday wada tashiyo iyo kulamo u dhexeeyey madaxda maamulada iyo midooda musharaxiinta.
Kulamadan oo bilowday markii caasimadda ay yimideen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in shirarkaasi ay ku saabsanaayeen arrimahan qabsoomidda shirka si shirka doorashada aanu u fashilmin. Midowda Musharaxiinta ayaa ku guuleystay inay u kala dab qaadaan labada garab ee maamulada, iyaga oo ku qancinaya in meesha laga saaro shakinta iyo doodgelinta shirkaasi. In Farmaajo laga wareejiyo amniga iyo doorashada waxa ay ahayd diiradda koowaad in shirkaasi lagu heshiiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyey maamulka amniga doorashooyinka iyo sidoo kale iskudubaridka. Tanaasulka musharaxiinta, Midowda Musharaxiinta ayaa ku wargeliyey maamulada in ay isku tanaasulaan, iyaga oo markaasi qaata go'aan ah in Midowda Musharaxiinta qudhoodu ay ka tanaasuleen weerarkii iyo sidoo kale banaanbixii ay wadeen, sidaa awgeedna wax waliba tanaasul lagu dhameeyo. Mucaaradka ayaa rumaysan in ay xaaladan sii cakiraan dalka ay ku adkeyn karayso inay ka qayb galaan doorashada, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona fursad uu sii heli karayo. Ikhyaari barnaamijkeennii waa inaga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka alaba wararka aan halkan idinkugu soo gudbino. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe noo saar, muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag. Nabadgelyo.